Saldhigga dhexdiisa xabsiga waay. Waxa dhacaya, mudan guddoomiye, rasaas waa lagu ridoyo. Marka waxaan xabsiga ka soo baxaya gacan ku dhiiglayaalaha ku jiro, daday dad dilayna ku jiro, qaaraa soo laabtay. Marka waa kuwaana rasaasta markay maqleen qaaraa soo laabtay, qaaraa marka hadda laisku duubay oo la qabtay, sida inay ayaga leeyihiin camal ay u qaateen. Iska mobilka canshuur moo qaadi waay macnaha. Ninkani mootada sida uga boodaya samadu ka soo booday, waa kana qoryo wataa dhakab fiir maamadii. Mudan guddoomiye, ninkaan mobile muusa dhiibin, wallahi inaanu ku siinin billahi inaanu ku siinin uu yidhi.
Ma gashay mise ma gelin? Doodaa ka qabtaa?
Waa galay, laakiin doodaa ka qabaa.
Doodaad maxay tahay?
Doodaa ka qabaa waxay tahay lacag deenaa liigu lahaay ani.
Deynaa lagugu lahay?
Haa, lacagta deynta liigu lahaayay falkeeda ninkan saaxiibkayga oo qoriga lahaay ayaa imaaday. Waxaa dhahay, aniga qorigaa noo qaad, magaaladaas noo aad. Magaaladaas ma aadi kariyaa dhahay, laakiin lacagma deegamin aa liiga rabaa. Lacagmanka deemanka awgeed liigu lahaay oo waxaa igu bedelay inaan qoriga ii dhiibo oo sidii magaalada aa ku aado. Lacagtii taleefamyadii aa keennay asaga qaatay bar oo soo gaday. Lacagtii liiga rabay $100 eed, $96 lacag oo ii diray. 96da doolar deeman awgeeda iskaga dhiibay liigu lahaay, sidiiyo falka ku dhacay kiiska.
Waxaana degmada soo marteen ba mootada maraysa miya macna?
Waxaasoo degmaa ma marin, mudan garsoore.
Intee kasoo baxeen, inteena tagteen?
Saybiyaane.
Qaybaan qaybta xagga jirta wada jira mise qaybta Hodan?
Saybiyaane qaybta hore, beerta qaadka Dharkeenley soo marnay ilaa Xamar Jajab bis.
Yaaqshiid ma tegin miya?
Yaaqshiid ma tagin, agaarahaas dhan maba gaarin, mudan garsoore.
Qofka qoriga la kee waayo?
Xasan waay.
Adi qorigaa ku qoreed aawo?
Qorigaa ku qornaa dowladda haysato.
Goormay shaqa qabad kugu dambeysay?
2025-tii.
Kadib waa lagaa joojiyey miya?
Lacagta bish sagaalaadaa laiga joojiyey.
Maxaa ugu naqawey shaqadaada, maxaa u diiday?
Hooyaday iga xanuunsaneed, mudan garsoore, mid ila lashtaa xanuunsanaay, qof kaloo hooyaday gacan siiya u ani ahayn ma jiro.
Deyntiya kugu lahay deynti?
Deenta?
Ah, maxay ahayd?
Deenta deen oo guri kiridiisa iyo biyo liga rabayeed.
Saaxiibkaas ku tag ma hal mar maa kasoo tagteen shaqada?
Maya, asaa iga horeeyey, aniga 2025-ta bish sagaalaad laga soo tagay.
Laba qofaa kuwa socotiin maho soo ku qaata si mobeelada adaa qaadaya maho, adaa qoray wata?
Haa, asana mootadoo wade.
Kan kalena Zubayrni?
Siweer mootadoo wade, qorigana anaa wade. Ninkan gurigoo iska joogay qoriga le.
Ma alaabta markaa qaada u celisay miya marka?
Waa u geeyey.
Dadka aan liistigaan aan tirinayn dhan wax ma laga qaaday?
Maya.
Mee qofoo tira ahaan ka qaadeen?
Toddoba qofaa ka qaadnay.
Yaa iskale mootada?
Mootada ninkaanaa waday, laakiin qofka iskale ma aqaano, Siweeraa wade.
Zubayr u dhiib. Zubayr, Zubayr, haye, see wax u jiraan? Kooxdan dhaba wax ka qaadateen alle?
Ani mootada horta darawal aan ka ahay, ma fahamtid mudan?
Adiga?
Haa. Koorsaas Sebian kusoo dejiyey. Sebian anoo soo marayo Banaadir, aa ninkaan saaxiibkii aa taagnahay. Wuxuu dhahay ii shaqeysoo dhahay, ay qaadi itowgeena dhahay. Wuxuu dhahay laba meel oo ii tilmaamay, alaabaa kasoo qaadanaya, ay soo celinaya, booskii ay keenay. Hayaa dhahay, waa baxnay, waxaa geeya Xamarweyne. Xamarweyne waan kasii qaaday, Boondheeraa geeyey. Boondheer markaa kasii geeyey, ninkaan Boondheer oo fal usoo kusuubinay aa arkay. Falka anoo akadhay aa kasii socorow, qori oo ugu qabtay, waa ka istaagay, nafsadii aa ugu cabsaday.
Kawda hore Wada Jir iyo Dharkeenle iyo ilaa Xamarja baa lasoo maray. Xamarweyne macnaa inaad dhankaas dhan soo marto maho?
Sebian waxaas dhan wax ma soo suubinin, laakiin markaa Xamar Boondheer aa soo marnay, Xamarweyne aa Hodan markaas aa marnay.
Hal mar wax ma qaadin maho, ka badan oo qaaday?
Wallahi ma sheegi kari, laakiin marka oo kaamiradaas ani oo qorya xataa waa la arkaa, usoo igu soo taagay kaamiradaa la dhex arkaa.
Adi shaqadaada awda?
Shaqadii ani waxaa igu dambeysay 2025-ta bisha 11 bil aan ka maqanay. Waaba iska dhaafay, mootaaba iska kiraaba ka qabsaday.
Eritrea aadna ahayd miya?
Haa.
Mootada yaa iska leh?
Mootada kiraa ku waday.
Yaa iska leh?
Naaya iska leh.
Qof dumaraa iska leh?
Haa.
Awda hadda?
Mootada saldhigga Hodanay taalaa.
Haa. Marka maadaama oo ninkan ila shaqayso ku dhaa, meeqa mobilaa ka qaadatay?
Ani mobile ma isiinin.
Lacagti meeqa qaadatay?
Ani lacag ninkan wuxuu isiiyey 50 oo isiiyey.
Habeenkiyaa lagu sii hamiyaa marka?
Wuxuu iisoo tuuray aday 9-ka saac camal, falkana subaxdii oo ahay.
Xasan mistaqaanin?
Maalinka qoriga kusoo qaadanaya bisa ogahay.
Ninkan marka hore qora la'aanoo ku raaca miya?
Haa.
Xasanaa ka soo qaaday miya?
Haa.
Asigana ma ciidankii xag kusoo tababarta miya?
Haa, 30aadii 29aada kalena.
Tababarka xag ka yimid waa?
Haa, Eritrea.
Xasan u dhiibba. Xasan, Xasan, haye, qorigaaga maxaa ugu dhiibtay raggan?
Waxaan qori u dhiibi ma jirto. Xilligoo falka dhacay ani saraakiilaa leh, saraakiil xigeena leh, hala weydiyo. Xiradeydaan jooga habeenkii xilliga laisoo wacay, roondaan jiray anoo meesha jooga 5 ilaa 5 sac telefoonka ku dhegeysanaya ilaa shaqada aan aaga soo laabto. Markaan shaqada kasoo laabtaan qabtay kii damiinta soo wacay, war Liibaana saan dhowe, qori maa u dhibtay? Uma dhiibinaan dhahay. Liibaan ani si maalinkii iskugu dhacnay ma is arkin, gurigina waa ka guuri, xoolaheyna ilaa hadda ima siin. Asaaba anoo i dhacay Dukaan sandaqada isla laanayna inuu idhahay lacagtii markaa aan shubay, ani shaqaan leeyahay, ciyaala dhib uu ku jiro aan ilaalinaa, jaanis dhan ma haynin. Habeeni maalin, habeenkiina roonda, maalintiina roondaan lahaa. Nin inta sandaqadii qaatay asna Beledweyne feer celinaa loo celiyey. 11-ka bisha qorigan in laga qaado feer celin loo celiyey shaqadiisa. Dukaan sandaqadiina hore u gatay 865 dooran ka rabi, waa isqabsanay.
Ganacsiyaa shirka ku aheedeen miya?
Haa.
Maxaa laga ganacsiyaa markaas?
Dukaan caadi sandaqada wada dhisan, ani mooto inaa gitaar.
Maxaa lagu gadaa daqandaqada?
Sandaqada sigaar iyo ninac iyo buskud buskud iyo waxaas. Cunuga aan u dhiibna, cunugii asoo dhowr iyo toban beri joog, cunugii calaacalaa waqti walba isoo wacay, Liibaano haye saas mi ahaa, adile qof noogu dhiibaan dhahay. Markaan intii iga rabi wixii wuu rartay, waa isqabsanay, cadeymo wax dhan waa u hayaa iyo markhaatiyaal. Tan qoriga oo sheegayna saraakiishii laga wareysaday xilligoo falkaas dhacay. Ani Xamar maba joogin, goobtii shaqadan ku sugnaa.
Qorigan intee keenay? Qoriga aad ma lihidi?
Ma ninkaan asmaa qori la hadda daraad markuu xabsiga oo ka baxsaday, qof oo la jooga asoo qori haysta, anoo ii soo dhaaf guri hooyaday uu tagay asoo qori wato. Gurigu asi hadda ninkii gurigii laga soo qabanaya, markii lasoo qabanayo wiilkii jooga waa askari, qorigiis waa wataa, anoo ii soo dhaartay hadda saana kugu sameeyey, waa ka shalaay doontaa way dhahay.
Adi qorigaaga aw?
Ani xerada restoorka dowladda wax ay soo qabtayna ma jirto. Taliska lugta aada la yidhaha, taliska lugta aada waa laygu xir, waa laysoo wareejiyey, Hodanaa lai keenay. Haddana tan maanta inta aad taaganayo waa qoriga in taliyo horin, taliyo urur iyo damiinta isla joogaana wareejiyey, hataa hal qof uma dhiibin.
Adiga Liibaan keliya ma dhuhi qoriga waa laga soo qaaday, ninka kaloo saaxiibkaa Zubayr xitaa qoriga waa laga soo qaaday dhuhaya.
Ilaaha ii jeedo, meel cadaaladna waa joogaa ninkan. Wallaahi billahi talahi ma aqaan ilatari, hataa asleedaad idho ciidanka ilatariya ah weligay ma arkin ninkan.
In lagaa soo qaaday asna wuu sheegaya, kaa keliya maaha.
Xilligaas hadda wuxuu soo iga soo qaadaa qorigay, macnaa ani jini ma ah, xeradan joogay, hala weydiiyo saraakiisha ani i xukumaysa. Ani taliyo kooxa iyo taliyo horinka waaba isla qayleyna maalinkii.
Adiga hadda marka lagu xirayo active ay ahayd miya, qof shaqeyhaya ahayd?
Waa shaqaynaya.
Adi qori muu dhiibin dadka?
Ma u dhiibin qori.
Iyo fariis.